Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda galbeedka Somaliland? Maxaase ka soo baxay shirarkii ka socday gudaha waddanka Jabuuti ee beesha Ciise iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u dhexeeyey? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Somaliland markii ugu horreysay ay ogolaanayso in buugga iyo xeerka Ciise lagu qabto magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Beesha Ciise iyo wasiiradii beesha Samaroon aan idhaahdee iyo wasiiradii matalaya Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorame, shirarkooda maxaa ka soo baxay? Sidoo kale beesha Samaroon miyay doonaysaa in gebi ahaanba xeerka Ciise aan laga hirgelin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalada lagu magacaabo Seylac? Ciidamadii ugu badnaa oo beesha Samaroon oo waqti xadirkan lagu diyaarinayo qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo wasiiradii matalaya Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeday oo gebi ahaanba dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan, wadahadallada waqti xadirkan u bilowday Somaliland iyo Jabuuti iyo xaaladda u muuqata in la dejin doono xilli beesha Samaroon gebi ahaanba ay diidan tahay in xeerka iyo buugga Ciise laga hirgeliyo gobolka Salal iyo magaalada lagu magacaabo Saylac. Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyna ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lumisay malaayiin dollar oo ay taageer aan uga heli jirtay qaar ka mid a wadamada beesha caalamka, Bankiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka IMF ta. Haddaba waqti xadirkan maxaa keenaya in wadamadii caalamka dhaqaalaha ay ka jartaan dowladda Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige? Maxaa ka jira in musuq maasuq baahsan uu ka jiro qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay sababtay in dhammaanba dhaqaalihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda la jarto? Arrinta dhulboobka lug miyay ku leedahay musuq maasuqan qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka ay uga goosteen dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda Madaxweyne Xasan Culusow? Waqti xaadirkan xaaladdu way xun tahay, shaqaalahana waxay weyn karaan ayaa la yidhi mushaaraadka ay heli jireen, sida ciidamada, bahda waxbarashada, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino arrimahaasi ku saabsan iyo musuqa baahsan ee waqti xaadirkan laga soo dhex sheegayo dowladdu uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Culusow. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Uganda ayaa joojisay bixinta kaarka qaxootiga ee la siin jiray waddamo ay ka mid yihiin Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Maxaa keenay waqti xaadirkan in la joojiyo kaarkaasi? Sidoo kale waa sidee xaaladda Soomaalida ku sugan magaalada Kambaale iyo guud ahaanba waddanka Uganda? Sidoo kale maxaa u sababa in la joojiyo kaarka la siin jiray dadka Soomaalida ee qaxooti ahaan u tegi jiray gudaha Uganda, kadibna dalalka Kanada, Yurub iyo Maraykanka kasii aadi jiray? Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa weli waxay u muuqataa mid aan degenayn, waxaana magaalada ama lagu magacaabo gobolka Cali Sabiix oo ka tirsan gudaha waddanka Jabuuti ka socday kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeyey ugaaska guud ee beesha Ciise, salaadiinta dhaqanka ka soo jeeda galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Salal iyo magaalada Saylac, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo laga wada hadlayey sidii xeerka Ciise loogu hirgelin lahaa gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaa jiray istaraatiijiyad uu diyaariyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la doonayey in xeerka Ciise loogu hirgeliyo magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Istaraatiijiyaddaasi laakiin waxay u muuqataa mid aan shaqayn karin ama lagu fashilmay. Qorshuhu waxa uu ahaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku midoobaan qorsho looga soo horjeedo Somaliland, kaas oo la doonayey in Awdal State looga sameeyo gobollada Awdal iyo Salal, beelaha Ciise iyo Samaroonna ay taageero ka helaan dhinaca dowladda waddanka Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin kolkii xeerka Ciise la doonayay in laga hirgeliyo gobolka Salal iyo magaalada Saylac, keliya beesha Ciise ayaa ku soo hartay doodda iyo dagaalka. Beesha Samaroonna waxay si toos ula safatay dhinaca iyo Somaliland, waxayna diideen in xeerka Ciise laga hirgeliyo qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Arrintaas waxay keentay in xaaladdu ay xumaato, sidoo kale lasii kala fogaado. Somalilandna warcad ayay soo saarto oo waxay tidhi.
Xeerka Ciise lagama hirgelin doono deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba maxaa keenaya in xeerka Ciise Somaliland ay diido? Xeerka Ciise iyo buuggiisuba waa mid soo jireena, laakiin beesha Ciise waxyaabo fara badan ayaa la leeyahay waqti xaadirkan waa ay la damacsan tahay Somaliland, waxaana qayb ka ah in ay doonayso hirgelinta iyo xafladda xeerka Ciise markii laga hirgelinayo gobolka Salal iyo Saylacba in la casuumo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Jabuuti iyo koonfurta Soomaaliya iyo xitaa deegaanada Puntland. Arrintaasna waxaa si weyn u diidan Somaliland. Sidoo kale waxay doonayaan in halkaasi ay kusoo bandhigaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka waddanka Jabuuti. Somaliland arrintaasi khatar weyn ayay u arkaysay, waa ayna diiday. Dhowr jeer waxaa jira isku dayo xoogan oo wasiiro ka soo jeeda galbeedka Somaliland ay sameeyeen, taas oo ay ku doonayeen in xaaladda lagu dejiyo, laakiin waxyaabahaas oo idil waa lagu fashilmay. Somalilandna fursadda ay heshay waxay tahay in beesha Samaroon ay fahantay dhagarta looga soo maleegayo gudaha waddanka Jabuuti ee lala damacsan yahay in Somaliland lagu burburiyo. Taasi waxa ay keentay in gebi ahaanba beesha Samaroon ay hubka qaataan, sidoo kalena ay la dagaalamaan beesha Ciise ee doonaysay in xeerka iyo buuggaba ay ka hirgeliyaan qaybo ka tirsan gudaha gobolka Salal, si gaara magaalada lagu magacaabay Saylac oo ay wada degan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon. Ugu dambeyn xaaladdu way adkaatay. Waaskii guud ee beesha Ciise ayaana ku laabtay gudaha waddanka Jabuuti, si gaara gobolka Cali Sabiix. Halkaasi ayaana kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen, waxaana la isku raacay in xaaladda la dejiyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la sheegay in xiriiro kala duwan uu la sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xaaladda la dabcinayo, waxaana la filayaa in wadahadallo foolka fool ay dhex maraan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo qasriga madaxtooyada ee gudaha Jabuuti kula kulmi doono. Kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrimo khuseeya Jabuuti iyo Somaliland, arrinta galbeedka iyo xeerka Ciise. Waxaana la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa in arrintan uu ku qanciyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii xeerka Ciise loogu hirgelin lahaa gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee beesha Ciise halkaasi ay ku yeesheen Cali Sabiix waxaa lagu go'aamiyey in laga maarmaan ay tahay in galbeedka Somaliland xeerkan laga hirgeliyo, sidoo kalena cidna aan marti looga noqon. Si taasi ay u dhacdana waxaa la leeyahay waxaa la qaadayaa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo gebi ahaanba een dhibaato ku noqon kara dhinaca Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin beesha Ciise, beesha Samaroon aan idhaahdee, magaalada Boorame waxaa kula kulmayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo doonayey in beesha Samaroon hubka ay ka dhigaan, maadaama beesha Samaroon ay dhaar ku martay in iyagoo lugeynaya oo hubkooda wata ay geli doonaan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, halkaasina aan laga hirgelin karin xeerka Ciise. Somaliland ayaa isku dayeysa in mar kale aysan soo laaban dagaalo qabaa'il oo ka dhici kara galbeedka Somaliland. Khatarta halkaasi jirtana Somaliland hadda 100% waa ay dareysan tahay, waxaana la xaqiijiyey in wasiirada Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Boorama kulamo kala duwan ay la qaateen odayaasha dhaqanka beesha Samaroon iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasina natiijadooda waxay noqonayaan ayaa laleeyahay in gebi ahaanba xaaladda la dejiyo, beesha Samaroonna hubka ay dhigto, sidoo kalena laga warsugo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxyaabaha ay ka wada hadli karaan. Somaliland iyo Jabuuti tira ahaan waxaa badan Somaliland, ciidan ahaan waxaa awood badan Somaliland, laakiin Jabuuti waa dal yar, halkaasina waxaa ku ilaaliya dhammaanba wadamada shisheeye sida wadamada Midowga Yurub, Maraykanka, Jaynaha, xitaa Ruushka saldhigyo ayuu ku leeyahay. Somalilandna tallaabo military uma qaadi karta dhinaca waddanka Jabuuti. Sidaas daraaddeed waxaa lagu khasban yahay xaafadaasi yar in arrinteeda wadahadal lagu dhameeyo, sida ay mar horeba ku dhawaaqeen qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka beelaha Habar Jeclo oo si weyn kaga hadlay arrinta gobolka galbeedka Somaliland ka taagan ee ka dhalatay muranka xeerka iyo buugga Ciise. Sidoo kale Somaliland hadda waxay u muuqataa in aysan qabin baqdin xoogan oo Jabuuti dhammaanba waxaa la xiray xadkii ay la lahayd gobolada Salal iyo Awdal. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan qaybta 17aad ee militariga Somaliland ayaana ku sugan deegaanada galbeedka oo xuduudda magaalooyinka Lowyacadde iyo dhammaanba deegaanada kale ee ku yaala xadka gebi ahaanba waa la xiray. Tani oo ka dhigan in Somaliland ay danaynayso inay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameynayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidamadiisa.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in arrinta Jabuuti uu ku dacweeyey dowladda Maraykanka. Maraykankuna waxay Jabuuti u sheegeen in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, galbeedka Somalilandna nabadeeda ay tahay mid lama taabtaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in wax dhaqaale ah aysan bahaynin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Biixi Iimaan Cige, ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo yidhi shilin kuma jiro bangiga dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu sheegay in dhammaanba waddamadii kaalmeynayay Soomaaliya ay lacagihii ka jarteen. Si la mida waxaa lacagihii joojiyey taageerada ay sii jireen dowladda federaalka Soomaaliya hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey IMF. Bangiguna waa uu diiday, ama bangiga caalamka ama bangiga adduunka waa uu diiday in lacaga dayna uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xisaab celin ay sameyn waayeen. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in uu jiro musuq maasuq baahsan, kaas oo gebi ahaanba saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waddamadanna waxay dareensan yihiin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii dowladda ay xaraashtay, sidoo kalena dowladdiina ay noqotay mid ganacsato gacanta u gasho oo wax kasta la dalaalayo ama la gadayo. Tani oo keenta ayaa laleeyahay in waddamada beesha caalamka gebi ahaanba ay joojiyaan taageerada ay siinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkan waxa uu xoojinayaa warkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo sheegay in Soomaaliya gaajo ay ka jirto, musuq maasuqa dowladda federaalka Soomaaliya uu gaaray dadku in ay waayaan in hal waqti xitaa ay wax quutaan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya abaar xooggan ay ka jirto, in ka badan 5 milyan oo qof oo Soomaaliyana ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Hadalka Madaxweyne Farmaajo ayaana u muuqda mid dhaba, maadaama wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inta uu soo istaagay sidoo kale uu sheegay in dalka ay ka jirto baahi xooggan, xaaladuna ay tahay mid xun, haddii aan laga soo gaarin Soomaaliyana gebi ahaanba la weyn doono mushaaraadka la siin lahaa shaqaalaha dowladda, ciidamada, qaybaha kala duwan ee dhammaan ballaamaha kala duwan ee dowladdana xaaladoodu ay tahay mid cakiran ama dhaqaalihii uu yahay gabaawsi, wadamadii beesha caalamka ee dowladda taageerayana dhaqaalihii ay jarteen. Si lamida bangiga adduunka waa uu diiday inuu lacag deena siiyo Soomaaliya. IMF tana waxay gebi ahaanba joojinaysa ayaa leeyahay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in xukunka markii uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dhaqaalaha uu hoos aado. Haddana doorasho ayaa lagu jira oo waxaa leeyahay dowladda akoomanka iyada ayaa buuxsanaysa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay u muuqdaan dad xoolo raadinaya, taas oo aan dan ka lahayn gebi ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkan intaas ayaan kuu gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda waddanka Uganda ayaa ku dhawaaqday inay joojisay bixinta kaarka qaxootiga ee la siin jiray muwaadiniinta saddex waddan ee ku yaala Geeska Afrika. Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed kaarka qaxootiga ay ka helaan gudaha waddanka Uganda. Si lamid ah wadamada Kenya, wadamada aan idhaahdee Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga joojiyey. Uganda qofka Soomaaliga marka uu tago laguma mashquuli jirin, inta baasaboor ku tago ayuu baasaboorkiisa xariisan jiray, kadibna kaar qaxooti ayuu raadsan jiray. Laakiin kaarkii iyo hay-adihii bixinayaba musuq maasuq awgeed Soomaalida dhowr jeer ayaa laga joojiyey, sababtoo ah Soomaalida musuqii ay Soomaaliya ku hayeen ayay la tageen gudaha waddanka Uganda. Si lamida Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga joojiyey. Tanina waa caqabad xoogan oo waqti xaadirkan soo food saari karta dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah gudaha waddanka Uganda. Waxaana inta badan Soomaalida Uganda taga ay kaarka qaxootiga inta qaataan kadibna ay leeman ay ku baxaan ka raadsan jireen wadamada Canada, qaar ka mid a wadamada Yurub iyo Maraykanka. Hadda laakiin wax kastaay way soo dhammaadeen. Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa leeyahay way kusii yaraanayaan gudaha magaalada Kampala iyo guud ahaanba waddanka Uganda. Tani oo ayaana sabab u ah in dowladda Uganda aysan ogolayn Soomaalida iyo musuqeeda inay kusii baahaan gudaha dalkeeda. Soomaalida waxaa loo arkaa dad firfircoon oo ganacsiga ku wanaagsan, laakiin haddana dhinaca musuq maasuqa kaalinta koowaad ayay bulsho ahaan kaga jiraan, oo wax kasta waxay doonayaan in lacag ay ku fududeeyaan. Tusaale ahaan, kaarka isagoo qofka Soomaaliga feelka geli kara ayuu lacag bixinaya, weliba lacag aad u badan. Tani oo ah musuq maasuqa bilowgiisa. Ugandeskii ayana waxaa laleeyahay waxay bareen musuq maasuqa ay kala soo tageen Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay xoojinaysaa hadalka madaxweynaha Maraykanka dhowaan ka soo baxay, kaas oo ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo baahan, sabool ah, haddana musuq maasuq badan.
Waana waxa uu ku sheegay inay yihiin dadka adduunka oo idil ugu musuq maasuqa badan. Wax kastana waxay doonayaan, ayuu leeyahay, inay lacag ku bixiyaan. Gobolka Minnesota ama gobolka Minneapolis, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayayna waxa uu leeyahay waxay ka dhigeen mid sida Soomaaliya oo kale ah oo maamul uusan ka jirin, musuq maasuq baahsan uu ka jiro, qabyaaladii ayaa xoogeysatay. Hadalka Madaxweyne Trump ayaana noqonaya mid dhaba oo waxyaabaha uu Soomaalida ku sheegayo ayaa u muuqda kuwa uu ka run sheegay. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.